Qabtay xisbiga mucaaridka Wadani loo qabtay taageerayaal tiro badan oo kasoo jeeda beelaha dega gobolada Somaliland ee Gabooye. Munaasibadan ayaa lagu qabtay Huta Rays ee magaalada Boorama, waxaana kasoo qayb galay murashaxa madaxweyneha xisbul mucaaridka Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, murashax ku-xigeenkiisa Brofesor Maxamed Cali, saraakiisha xisbiga mucaaridka Wadani iyo marti sharaf tiro badan. Taageerayaasha xisbiga iyo mas-uuliyiinta oo madashaasi ka hadlay ayaa waxay dhammaantood caddeeyeen inay ugu soo biireen ka mid noqoshada shacabka isbedel doonka ah. Sidoo kalena waxaa madashaasi ka hadlay saraakiisha xisbiga mucaaridka Wadani oo kasoo qayb galay madashaasi.
Beelweynka Gabooye ee halkaasi fadhida, waxaa kaloo jeclahay inaan halkan uga mahadnaqo soona dhoweeyo dhallinyarada sida fiican u abaabulan ee xafladdan runtii sida fiican u soo abaabushay ee beelweynka Gabooye. Waxaan leeyahay runtii ku soo dhowaada xisbiga Waddani.
Waxaan ku darayaa kelmad kooban oo ah maxaynu inagu u baahannahay. Waktigii cabashada iyo calaacalka waynu dhaafnay. Waxyaabaha hasiimada daakhiliga abuura waxaa ka mid ah haddaynu gudaheenna iyo bannaankaba ku celcelinno eryada ah haybsooc, laga tirada badan yahay, layaso, waxaas waxay keenaan niyadjab iyo dib u dhac. Waxaynu u baahannahay noloshu halgan weeyaane, hadiyad maaha. Cidda maanta aynu la soconno, aynu dhisayno, aynu taageerayno waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisoo gobolkiina ka soo jeeda.
Bacda salaam, aad baan idiin soo dhawaynayaa kii xisbiga ku jiray iyo kii maanta soo galay, labadii maxay tahay beelweyntan. Waxaan idinku soo dhawaynayaa qalbi furan, gacmo furan iyo weji furan. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Dhanka kale, xafladaasi ayaa wax hadal qiimo badan ka soo jeediyey Suldaan Ibraahim Dacar oo ah suldaanka guud ee beelaha Gabooye ee ku dhaqan gobolka Awdal, kana warbixiyey arrimahani.
Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne ku-xigeen, halkan waxaa kuugu diyaara afar beelood: beesha Caaduqaate oo reer Galab ah, beesha Tumaalood, beesha Muuse Gariyo, beesha Madhibane.
Mid waa isbeddelka dadkuba doonaya, midna waxa weeye ka iyaga lagu hayo ee aan inteenna kale ku hayno. Labadaa isbeddel buu u baahan yahay, idinkaana laydinka sugaya.
Isbeddelka mid waa sidaa uu Sultaan Saleeba sheegay, waxaan la qabnaa qaranka Somaliland, waa isbeddelka lagu badbaadinayo. Midna waa mid innaka inoo gaara. Marka waxaan idinku bishaaraynayaa, war maanta waynu ka tagnay xuduuddeenii. Waxaa muujiyey, Ilaahay raalliga ku noqday, xisbiga Waddani gobollada oo dhan wuxuu ku caddeeyey inaynan minority ahayn.
Laakiin waxaa idiin sheegayaa xaaladda aan ku sugannahay maanta, xaalad dhaanta waan ogahay inaanu geli doono insha Allahu tacaala. Xaaladda aan ku sugannahay ee baabaa mid ka wanaagsan baan gelina insha Allahu tacaala.
Waxaa madashaasi murashaxa madaxweynaha xisbul mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, Faysal Maxamed Cali, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Xisbiga Wadani waxaan u dagaalamanaa oo isbeddelka aan sheegnaa maaha mid afka ah, waa mid xisbiga ka dhab ah, waa mid naga uurka ah. Waxa ugu horreeya lala dagaalamayaa waa cadaalad darro. Dadkana cadaalad baa sinta, waa waxa ugu horreeya ee Ilaahayna au jecel.
Idinku dadka ku gobsantihiin oo laandheeratihiin, nin waliba waa suu isagu iska dhigow. Cid cidka laandheerina ma jirto, cid ka gobsanay cid kale ma jirto. Dadkuna waa siman yahay. Barnaamijka siyaasiga xisbiga waxa weeye in shacbigu xuquuq siman leeyahay oo aanay jirin beel la takooraya, oo loo siman yahay shaqada, oo loo siman yahay xilalka, oo loo siman yahay wax kasta haddii Ilaahay ka dhigo. Taasaynu ku wada shaqaynaynaa.
Si kastaba ahaatee, shan degta gobolada Somaliland ee Gabooye ayaa waxay muujiyeen taageerada iyo cududa u hayaan xisbul mucaaridka Wadani. Waa Samiixa Maxamed Cilmi, TV-ga caalamiga Ariel, magaalada Boorama.